Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha haddii ka joogta Dhulbaanta, soo dhowaada reer tolkay Dhulbaante. Bal maanta 17kii xildhibaan, 17kii dhillo, 17kii yusliska ahaa baan magacyadoodii iyo qabiiladooda kuu soo hele. Muuqaalkani hadduu ku soo gaaro inadeerow laykna saar, fikirkaagana hoos igula wadaag. Horta nimankan waa 17 xildhibaan, waa 17 jidhkooda ka ganacsada. Waa nin miyaad aragtay boqoloo jidhkiisa ka ganacsanaya? Kan kuwan baa ugu horreeyay jidhkooda ka ganacsadaan. Hadda Garowe 17ka xildhibaan ee SSC Dhulbaahante ka soo jeeda oo ka soo baxay baarlamaanka Puntland, sida ay beeluhu u kala heleen. Faarax Maxamed Cabdi Xaashi waa Qayaad, waa ka koobaad. Maxamed Mursal Maxamed waa Xasan Ugaas. Ismaaciil Saleebaan Geele waa Naalaye Axmed. Xildhibaanka afraad waa Maxamuud Aadan Weli Maxamed Baharasame. Faysal Maxamed Dalmar waa Faysal Afqade, waa Faarax walaalkii. Qaalib Xasan Maxamuud Jaamac Siyaad. Lambarka toddobaad waxaa ku jira Xasan Yuusuf Majabe Wacays Cabdulle. Lambarka sideedaad waa Mukhtaar Cali Nuur, Mukhtaar Cali, Mukhtaar Cumar Cali Nuur waa Nuur Axmed. Ka sagaalaad waa Jacfar Maxamed Gaadweyne waa reer Hagar. Ka tobnaad waa Khadar Faarax Maxamed waa Barkad. 11aad waa Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Cali Geri. Kan 12aad waa Mawliid Abakar Caafi waa Hayaag. Kan 13aad waa Cabdirasaaq Shariif Axmed Khaalid. 14aad Xasan Ducaale Cali waa Barkad. 15aad waa Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamed waa Yaxye. 16 waa Maxamuud Axmed Xasan Naalaye Axmed, halka kan ugu dambeeye uu yahay Jaamac Axmed Faarax Naalaye Axmed. Dhulbaanta horta waad aragtaan, maanta ceeb inooma yara, maanta ceeb inooma yara, ceebteenna Ilaahay ha asturo. Deni waxa uu bilaabay inuu inoola dhaqmo sida xoolaha, xoolaha xataa saa loolama dhaqmo. Sheekadan Deni haysata, Deni 16kan xildhibaan ee 17kan xildhibaanka ee xaaraanta ah ee uu wato, waxa ay noqdeen kuwii Farmaajo Gado ay isku haysteen. Tusaale ahaan, marna la oranayey Axmed Madoobe lahaa kuwanaan wataa, Farmaajona lahaa kuwanaan wataa, xaaraan bay noqdeen. Dhulbaantow, heerkaasaan maraynaa. Ilaahay horta inoo naxariisto. Heerka aan marayno maanta waa heerka ugu liitay. Sababtu waxay tahay xildhibaanadeennii kudaafadda ahaa baa lasoo xulay, magacyadoodii, qabiiladoodii, wax allaale waxay yihiin oo dhan la keenay. Waryaaraheen reer tolkayow, ilaa iyo goormaynu waxaan u dulqaano? Markaa tolkayow, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Muuqaalkani hadduu idin soo gaadho, bilfadlan sii sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Bal maxaynu garan weynay ama aynu ku fakari weynay? War haddaanu Majeerteen ka baxnay oo dowladda Puntland ka baxnay, maamul baanu samaysanay, halkaasaanu degnay, waa maxay sababta naloo leeyahay Puntland kama bixi kartaan? Khasab bay inagu tahay. Puntland waan ka baxnay, waa ka baxnay. Ilmaade rayaalow, ku biyo cabba, ku caana cabba. Dhulbahanta gaar buu istaagay. Somalilandna ma aha, Puntlandna ma halkaasuu istaagsanay, Soomaaliyana ma halkaasa Ilaahay ku beeray, halkaasuu Ilaahay u barakaynaya. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu wadaa sheekadii ahayd 16kii xildhibaan ee Gedee la isku haystay ee Farmaajo Axmed Madoobe isku haysteen, waxay noqdeen 16 kudaafad ah. Haddana 16kii, 16kaas oo kale, 17kan ayaa ah 17 jirkooda ka ganacsada. Nimankan waa Dhulbaante, waa Maxamuud Garaad, Faarax Garaad, waa Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad iyo Bahanugaaleed. Waryaaraheen, ma wax kasta ma iska yeela Dhulbaante haddaan nahay? Inaan ilmaada rayaalo wax kasta ma iska yeela? Sababtu waxay tahay, ma waxaynu yeelaa dhiiggii caruurteenna? Caruurteenna maxay ku dhinteen? Bal aniga waxaad iiga jawaabtaan caruurtii Dhulbaante sababtay ku dhinteen, caruurtii Dhulbaante sababtay ku saqiireen, bal iiga jawaaba. Anigu taasaan garan waayey sababta geelu faantada ku cabay. Kumanaan iyo kumanaan wiil baa iga dhintay, dad baa ii saqiiray, dad baa naftooda ii huray. Ilaahay u naxariistay. Waxaa ka mid ah dadkaas halgamayaashii gobolka Sool. Waxaa ka mid ah Afgaab Xirsi Cartan Boos, waxaa ka mid ahaa Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi, Boqor Digaale, Xaaskul Axmed Saalax. Ilaahay u naxariistay dhammaantood, Ilaahay jannooyinkiisa gaarka ah ugu deeqo. Tusaale ahaan, 17kan xildhibaan waa Faarax Garaad iyo Axmed Garaad, adigu waa Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad. Aan kuu kala qaadqaaday, dhegeyso, mar labaad aan kuugu soo celiye. Faarax Maxamuud Cabdi Xaashi waa Qayaad.
Halka Maxamed Mursal Maxamed Xasan Ugaas. Afraad waxaa ku jira Maxamuud Aadan Weli Maxamed, waa Bahara Same. Qaybta shanaad waxaa ku jira Faysal Maxamed Dalmar, waa Faysal Afmaqadi, waa Faarax walaalkii, waa Jaamac Siyaad. Lixaad waxaa ku jira Qaalib Xasan Maxamuud Jaamac Siyaad. Toddobaad waxaa ku jira Xasan Yuusuf Majabe, Wacays Cabdulle. Sideed waxaa ku jira Mukhtaar Cumar Cali, waa Nuur Axmed. Sagaal waxaa ku jira Jacfar Maxamed Gaadaweyne, waa reer Hagar. Tobnaad waxaa ku jira Khadar Faarax Maxamed, waa Barkad. 11aad waa Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Cali Geni. 12aad waa Mawliid Abakar Caafi, waa Hayaag. 13aad waa Cabdirasaaq Shariif Axmed Khaalid weeye. 14 Xasan Ducaale Cali, waa Barkad. 15 Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamed Yaxye. 16 Maxamuud Axmed Xasan Naaley Axmed. Halka kan ugu dambeeye uu yahay Jaamac Axmed Faarax Naaley Axmed. Sababta aynu uga mid haddaynu meel istaagnay, haddaynu nafteenna aynu dabcan meel gaara aynu istaagnay, haddaynu maamul gaara noqonnay, maxaynu u daba soconnaa Majeerteen tolkeen? I don't know, taas ma garanayo. Hal mid Deni baan leeyahay, halka kalena waxaan leeyahay reer tolkay Majeerteen, halka kalena waxaan leeyahay isimada beelweynta Majeerteen. Ilma adeerayaalow, isimada beelweynta Majeerteen baan la hadlayaa. Deni haddaadan qaban karin waxaa tidhaahdaa warana kuma qaban karno, Deni waa baarqabkaasoo waa naga dulbooday. Boqor Burhaan baan baaqayga ku socdaa. Boqor Burhaan waxaa tidhahdaa warana Deni ma qaban karo, yaa ilaahi Daarood iyo Hartiyow ninkaa ma qaban karo. Tan kale Majeerteenkii kalena waxaad iga gaarsiisaa isimadii kale ee beelweynta Majeerteen, Deni haddaadan qaban karin noo soo sheega. Hal midna waxaan leeyahay musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada 8da January, Dr. Cabdiweli Cali Gaas iyo Ambasador Axmed Ciise Cawad iyo dhammaan musharaxiinta, waxaan leeyahay haddaad doorashadan yeeshaan, haddaad doorashadan yeeshaan, haddaad damaca Deni aad yeeshaan, anigu waxaan u arkaa inaad meeshaad ku khasaarteen. Haddaad damaca Deni yeeshaan, wallaahi bilaahi tallaahi waan ilaga badinaya, wallaahi midkiinana inu meel gaaraynin. Doorashada diida, qaadaca 8da Januaryna waxaa tidhahdaan doorasho maba rabno. Sababtu waxay tahay doorashada waxaa ku jira 16 xildhibaan, 17 xildhibaan oo Dhulbaanto xaaraana uu Deni soo xushay. Wareedhe Cabdiweli Cali Gaasow, madaxweyne waxaan kugu ogaa caqli badan iyo dabcan ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed oo nin caqli badana. Haddaad maanta ka yeeshaan waxaan Deni wado, wallaahi bilaahi tallaahi adhaxdaad ka jabaysaan. Anigu waxaan in oran lahaa dhammaantiin hal mid sameeya, ilma adeerayaalo, doorashadan qaadaca. Doorashadan waa doorasho baadila, doorashadani waa doorasho xaaraana, doorashadani waa doorasho nin jeclaysiya. Majeerteenow, reer tolkayow, naga soo garbaxa. War heedhe, hal mid aan weydiiyo reer tolkay Majeerteenow, Deni ma waxa uu noola dhaqmayaa sheekadii Axmed Madoowiye Farmaajo ee xildhibaanadii la isku haystay? War haddaan dhahay xildhibaanada Majeerteen waan u daayey, garaadadaydu ay go'aan ka soo saareen, garaadadaydu af dheer iyo af gaaban iyo cod dheer iyo cod badgaabanba ay ku sheegeen inaanan u baahnayn xildhibaanadaas. War walaalayaal, maxaa naloo daba socdaa? War haddaan diidnay Puntland ma khasabaa? Ma sankaa laygaga tolayaa Puntland? Puntland haddaan diiday ma sankaa laygaga tolayaa? Anigu waxaan u arkaa dulmi, anigu waxaan u arkaa dakano kale oo laga gelayo ummadda Soomaaliyeed. War ilmaadeerayaalow, yaan waxaanagu dhaqankaasa nalaga daayo. Dhaqankaasi hadduu sii socdo ummaddu way sii kala fogaanaysaa, ummaddu way kala irdhoobaysaa. Harti wax la dhahana waxaa la odhan doonaa way jiri doonaan ama way jiri, waa horey jiri dooneen. Maanta ninka jiidda ku jira markuu maqlo 17kii garaadadu iska ay diideen, Deni baa xoog ku soo xulay, Deni baa doonaya inuu xoog doorasho ku geliyo, muxuu ku fakaraya? Wuxuu odhanayaa meesha isinkaaga lagu xishmeyn waayey, meesha ina Garaad Cali lagu xishmeyn waayey, maxaa kuu yaala? War Majeerteen, war Deni qabta, war Ilaahay baa inagu dhaarshay, Deni qabta. War Deni haddaadan qaban karina noo sheega. Majeerteen, Deni qariska xornimuu wadaa. Deni wuxuu wadaa bambo gaanja, bambo gaanjadii ka furan tahay buu ummadda kula wareegaya. Magaaladii Garowe waa lagu kala qaxay, magaaladii Garowe afarta inajaha loo kala cararay. Wallaahi bilaahi tallaahi Garowe waa lagu kala qaxay, waana lasii kala irdhoobaya. Intay goorigoor tahay, Hartiyow ama Majeerteenow, Deni qabta. Muuqaalkana sii sheergareeya. Jow jow.